Fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada Caawa iyo Caalamka. Barnaamijkeenna qodobo xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah horyaalka waddankaasi Jarmalka oo dib loo baasay, ninkii Haaland oo la qaban kari la'yahay noqdayna lama joojiyaha cusub oo Ronaldo kadib lama joojiya haddii la yidhaahdo waa ninka Erling Haaland. Sidoo kale Jadon Sancho maanta maxaa looga waayay safka kooxda kubadda cagta Dortmund waan ku hayaa. Sidoo kale isku dhici Todibo iyo weliba Haaland, eflagaadadii labaduba isdhaafsadeen. Ninbaa wuxuu keenayba iyadoo markaasi loogu talagalay inaan laysu dhowaan, xidig xidig kaleba shumiyey waqti loogu talagalay in la kala fogaado isla markaan aan laysu soo dhowaan. Ninkii Son ahaa Tottenham buu ku laabtay. Warar kale ayaan kaga hayaa digniinta loo jeedinayo horyaalada waddankaasi Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska. UEFA ayaa digniin u dirtay. Lukakuna Chelsea ayuu ka habaarsanayaa. Ninkii Chiellini ahaa waxa uu ka sheekeynayaa dhacdadii Sergio Ramos iyo Salah. Wax badan baan kaaga hayaa intaa iyo ka badan dhacdooyinkii maanta oo kale hatrigii Sadio Mane.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada Caawa iyo Caalamka oo aan ciyaaraha idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena. Dunida waxaa maanta si weyn looga hadalhayaa horyaalka waddankaasi Jarmalka oo si rasmiya loo baasay. Augsburg iyo weliba kooxda kubadda cagta Wolfsburg ayaa ciyaaray 2 gool iyo gool ayaa Wolfsburg ay ku adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund 4 gool bay ku xasuuqday. Ninkii Haaland ahaa lama joojiye, waa iska ninka, waa iska dhalinaya, ma dhalinaya mar walba uu arko hadduusan dhalin ninkan isagu waa dhimanaya. Sida lama joojiyo isagu u yahay mid markaasi haddii uusan dhalin gool dhimanayo ayuu ninkana u yahay. Waa wiil kaloo daayaro lama joojiyaha yar wiilkan sidaas ayaan oran karaynaa, maxaa yeelay cid joojin karaysa lama hayo. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayuu gool u dhaliyay 29 daqiiqo, Guerreiro ayaa u labeeyo. Thorgan Hazard war wuxuu ka fiican yahay Hazard baa la yiri, walaalkiisa xitaa markaasi ka weyn ninkan waa shaqaysan kari waayo, ninkan ayaa markaasi baryahan kacsano. Guerreiro isaguna 63 daqiiqo 4-0 sidaas bay ku adkaadeeno. Marka laba Guerreiro iyo weliba Thorgan Hazard iyo Erling Haaland, Julian Bernard laba gool buu caawiyay. Marka waa laga yaabaa wiilkan weliba waxaa lagu leeyahay wiilkan waa cajiibo. Jadon Sancho ayaa ciyaartaasi seegay, isla markaana dood badan baa ka timid qaabkii uu seegay iyo weliba sababtii ka dambeysay. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninka horyaalka waddanka Jarmalka waa uu seegay kulankaasi, muhiim buu u ahaayo. Sababta markaas uu seegana waxaa lagu tilmaamay ninkan isagu inuu dhaawacnaa. Nadiga kubadda cagta markaas Schalke kulanka derbi buu ahaa, isla markaana kulanka ma sahlanayn, maxaa yeelay haddii taageerayaasha garoonka ay fadhiyaan xamaasadiisu waa la dareemi lahaayo. Sidaasi daraadeed laakiin caabuqa corona iyo weliba sababo dhowr ah ayaa markaasi loo joojiyo taageerayaasha, isla markaana lama arki doono tan iyo xilciyaareedka dhammaadkiisa, xitaa bilowga xilciyaareedka dambe. The Athletic waxay tilmaamaysaa ninkan kaydka isagu in laga arkayo, isla markaana ninkan dhaawac isagu qabo, gaar ahaan dhaawac dhanka markaasi kubka ayaa lagu leeyahay uu qabaayo. Marka lama heli doono ayaa lagu leeyahay ilaa iyo markaasi maanta laga yaabay toddobaadka soo aadan isagu in la arko. Marka naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund kulankii ay ciyaartay ninkii Jadon Sancho ahaa, ninkan waa cajiib, weliba kooxaha Ingiriiska si weyn bay u hadalhayaan. Chelsea oo kale, naadiga kubadda cagta Manchester United oo kale, naadiga kale aad taqaanaan markaas iyadu Liverpool iyaduna way doonaysaayo. Jadon Sancho waa wiil kale oo cajiib, absolutely fantastic ah, laakiin maanta muusan ciyaarayno. Erling Haaland ayaa loo wakiishayo. Dhacdo yaab leh ayaa dhex martay ninka Haaland ah iyo weliba ninka la yiraahdo Jean Clair Todibo. Labadaas xidig waad ogtihiin ninka kooxda kubadda cagta Barcelona amahda uga maqan, isagu waa uu dhaawac mar dambe ciyaarta waa laga saarayo. Ciyaartii ka dhacday garoonka Signal Iduna Park waxaa la arkay markaa kubad koorna la soo tuurayay, ninkii markaa u ciyaarayay Schalke Todibo ahaa ayaa loo geliyay xogaa xusul wax u eego markaasi garab camala ayaa hal mar lagu dhuftayo. Markaasoo garsooruhu isagu muusan dareemin, VAR-na ma dareemino, laakiin ninka xoogaa waa garaafiyey adiga, waa juqjuqeyn waa jirtay, aad uma darnayn, laakiin xoogaa waa taabasho waa jirtay. Ninka Haaland kadib way is aflagaadeeno, isla markaana xitaa waxaa la tilmaamayaa ayeeyadii in wax looga sheegayo ayaa la tilmaamay. Labadu way iswadaarsadeeno, laakiin kaamirooyinka markaasi dibnaha akhriya ayaa leeyahay labada xidig waxbay iswadaarsadeen, isla markaana mid ka mid wuxuu ku yidhi ayeeyadiis, macnaha wuxuu yidhi ayeeyada ayaa sidaas sidaasi oo macnaha kulanka derbi webiga waxaa lagu leeyahay ama derbiga webiga kulanka la yidhaahdo oo kulan adaga Schalke iyo weliba kooxda kubadda cagta markaas Dortmund dhex mara.
Aflagaadadaas ayaa ka dhacdayo ninka la yidhaahdo Dortmund noocu ciyaara Haaland iyo weliba ninka kale way is aflagaadeeyeen, isla markaana kelmado aan qurux badnayn ayay markaas iswadaarsadeen. Ka hor kulankii maanta, Dortmund iyadu ma ahayn mid markaasi kulamada ku fiicneedo, 5 barbaro iyo weliba 2 guuldaro ayay ka haysteen sideedii kulan ee ugu dambeysay waa lagu leeyahay, laakiin maanta xasuuq daran bay markaas iyagu marsiyeeno 4 gool. Burki 200 kulan buu markaas isagu gaarayo. Giovanni Reyna wuu ciyaari lahaa, laakiin record wuxuu noqon lahaa xidigii ugu da'da yaraa Borussia Dortmund, laakiin haddana ma la ciyaarsiinin sababo ku aadan xidigan. Waad ogtihiino ninkan waa uu dhaawacmayo, sidaas baa la shaaciyay. Erling Haaland isagu waxaa lagu leeyahay ninkan waa iska dhalinaya dhammaan tartamada marka loo fiiriyo waxa uu sameynayo waa wax waaliya, weliba record markaas 1965 ayuu isagu jibinayayo. Marka daayarkan isagu waa cajiib, isla markaana rikoorada baa loo diiwaangeliyay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Boyata, kooxda kubadda cagta Man City xidigii u ciyaari jiray, wuxuu sameeyey fal aan qurux badnayn, isla markaana jibinaya markaasi masaafadii loogu talagalay in xidigaha ay ku kala fogaadaan. Ninka u tagee shumis dhakab ku dheh. Haa, ninka Boyata ah waxaa lagu leeyahay qalad weyn buu galay, isla markaana ciyaar adagoo dhex martay Hertha Berlin iyo Hoffenheim ayaa lagu leeyahay 3-0 ayaa la tilmaamayaa in markaasi Hertha Berlin ay ku adkaadeeno. Ninka Belgiumeeska ah, ninka kale saaxiibkiisa ee markaasi Liverpool amahda uga maqan, ninka qadka dhexe ee la yidhaahdo Guricic, ninka qabsee shumis dhakab ku leh, waayo waxaa la isugu tagay shumis maxaa keenaya horta waqti la sumiyey maa la joogaa. Ninkan shumiskii marka ganaax buu ku mutaysanayaa, inta uu xidig u tagay uu shumiyey ayaa markaas dacwo la isugu haysanaya. Weliba Jarmalka waa laga dhaliilayaa, maxaa yeelay looguma talagelin, corona yimid, dadku inay kala fogaadaan baa loogu talagalayo. Maxay tahay baa la yidhi adiga inta qof u tagtid aad shuminaysido wararkaas muxuu ahaa? Marka horyaalka Jarmalka waa kaayo, intaabaa ka dhacday oo Borussia Mönchengladbach iyo weliba naadiga kalena waa kaa natiijadeedu. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs wararka markaasi ka imanaya waxaa lagu leeyahay Son isagu wuu u duulayo markaasi naadiga kubadda cagta Spurs ayuu ku laabanayaayo safkeeda. Naadiga kubadda cagta Spurs ninkan waa uu ka maqnaa, isla markaana wadankiisa ayuu military wow militarigiisa u qeelinayso saasuu ku jiray baryaan, qori buu watay ninka waa la arkayo. Weliba tobankii markaasi uu isagu tuuray xabadood ama markaa liifka laga hadlayay 100% isagu waa helay, maxaa yeelay 10% buu helay, 100% ayay u dhigantaa. Marka wiilka Sona isagu waa laga yaaban yahay, isla markaana absolutely waa fantastico, waayo hore buu ugu soo laabtay magaalada London maadaama ninkan uu isagu jiray wadankiisa Koonfurta Kuuriya, halkaas buu ku gudanayay waajibaadka dalkiisa tababar, maxaa yeelay waajibaadka dalka ama khidmadda markaasi dalka ee loo qabanayo ama adeega dalka lagu adeegayo ee ciidanimada ayaa markaasi lagu leeyahay waa la askarayay ninka. Marka waxyaabo badan uu sameynaya lagu leeyahay ninka Sona. Marka isagu dagaalkaas buu ku jiray, hadda waa uu soo laabtay wadankiisa. Nadiga kubadda cagta Spurs safkeeda ayuu tababarka ku soo laabanaya wiilkan, absolutely waa fantastic kooxda kubadda cagta markaas Tottenham Hotspur ayuu safkeeda ka tirsan yahay. Alexander Ceferin, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, fariin buu u dirayaa weliba horyaalka wadankaas Ingiriiska, horyaalka Talyaaniga ayuu fariin adag siinayaa. Weliba waxaa lagu leeyahay La Liga, macnaha La Liga waa iska soo dhadhow yihiin. La Liga waa bilaabeenba tababarkii waa bilaabeen iyagu. La Ligaha waxa waaye qiiq bay isku qarinayaan, laakiin fariinta waxay ku socotaa horyaalka wadanka Talyaaniga, horyaalka Ingiriiska. Isla markaana Alexander Ceferin Corriere dello Sport ayaa daabacday, wuxuu yidhi marka laga hadlayo hadda ma jirto wax khatar marka laga hadlayo, aad iyo aad khatar marka laga hadlayo, waan ixtiraamayna buu yidhi laacibiinta iyo weliba maamulka, laakiin waxaan rumaysanaa buu yidhi in waxaa la leeyahay ama la tilmaamayo aysan dhammaantood sax ahayn marka la fiiriyo. Macnaha dadku idil waxay yidhahdeen sidaas baa saas oo buuq badan baa iska jira oo xidiga badan kula hadda ninkii Abraham acula aabahay sidaas aabaha maxaa kuu geenaya adiga hotel ab lagu dejinaya, waxa waaye inta ay ka imaanayso oo xal laga helayo gurigaaga kuma laabanaysido, halkaa tartanka baa la dhamaynaya. Corona marka 14 maalmood halkaa kusii jirtid kadib aad baxaysaayo. Marka waa kaayo ninka Abraham marka waxaa lagu leeyahay sidaas buu hore u tilmaamay, laakiin hadda Alexander Ceferin wuxuu u sheegay horyaalada markaasi kala duwan ee Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo Ingiriiska, in markaas iyagu looga baahnaan doono inay xadidaan jadwalka kala horeynta, isla markaana kooxaha la xaliyo. Haddii la kansalo jadwalkana waxba laga soo qaadin, way adkaan doontaa marka koox in loo xusho. Alexander Ceferin wuxuu isagu sheegay in muhiim ay tahay kooxaha Yurub u soo baxaya ee markaas xilciyaareedka dambe Champions League iyo weliba Europa League ciyaari doona in la kala garto. Marka waan arki doonaa, sidaas buu ku warramaya. Giorgio Chiellini, ninka Talyaaniga isagu u dhashay, ayaa waxa uu isagu qoray buug weyn. Buuggaas waxyaabo badan buu kaga hadlay. Waad ogaadeen ninka Mourinho isagu ku garbaashayay. Qayb kale ayaan ka soo qaadan doonaa, ninka Sergio Ramos ayuu kaga hadlayaa. Ninkan wuxuu ku tilmaamayaa inuu ku takhasusay dhaawacyada si dadka loo qoorsagaareeyo, haa, sida dadka qoorsagaarada iyo markaa sabaaxadda loo saaro haddaad rabtaan isaga u taga buu leeyahay. Finalkii Champions League ayuu tusaale usoo qaatayo kooxda kubadda cagta Madrid iyo Liverpool dhex mara 2018-kii. Markaas baa Ramos inta qabsaday Salah, sabaaxad ma la saara la yiri ninkii Salah oo halkaa xoorna la arkay. War ninkii maxaa ku dhacay reer Liverpool?
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ma ninaa helay gacantii hal mar le la saaray, odayga waa jabay. Waxaa la yidhi see waay, ma ninkan Marco Reus iyo Cusmaan Dembele miya? Ma ninka waaba adkeysan jiray xaalkiisa. Ninka ma Ramos helay? Ma waxaa umalaysa nin caadi inuu helay Ramos? Marka wuxuu yidhi khabiir buu ku yahay isaga. Wuxuu sheegaya yidhi in si toos oo ula kaca uusan u dilin, laakiin isaga wuxuu yidhi waa sii ogaa in qaabkan uu u dhacayo falka. Haa, maxaa yeelay garabkii isagu ma dabcin buu yidhi, oo haddii uu isdabcin lahaa oo markaa isjilcin lahaa waxbay ahaan lahayd buu yidhi. Isagu waa is adkay buu yidhi si maaragtay ninkan sabaxad hal mar uu garoonka uga saaro. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi ninkan marka wuxuu yidhi ninkan qaabka u sameeyey ma ahayn qaab yar buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi ninkan isagu waa laacib cajiiba, difaac aad iyo aad u wanaagsan, heerkiisa isagoo kale Madrid haddii aysan lahayn ama xidigan oo kale haddii markaa isagu uu ku jiri lahayn Madrid, kuwa kale ilmay ahaan lahayn buu yidhi. Ha, ilmo ay ahaan lahayn buu leeyahay ninka la yidhahdo Carvajal, Marcelo iyo Varane. Kuwan waxay leeyahay, kuwan waxay ogyihiin male uu leeyahayo, ilmo unbay iska ahaan lahaayeen. Ninka Romelu Lukaku ah Chelsea buu ka habaarsanayaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayuu ka habaarsanayaa Romelu Lukaku. Chelsea waxaan ognahay inay doonayso Dries Mertens. Chelsea waxaan ognahay Vertonghen iyadu inay doonayso. Chelsea waxaan ognahay xidiga Paris Saint-Germain ee Thomas Meunier iyagu inay doonayaan. Laakiin wararka imanaya wadankaas Ingiriiska, laakiin wararka imanaya wadanka Talyaaniga, gaar ahaan La Gazzetta dello Sport, waxay ku waramayso, waxay leedahay naadiga kubadda cagta markaas Spurs, naadiga kubadda cagta Inter Milan xidiga isagu ugu ciyaara, wuxuu u sheegayaa xidigan markaas inay safkooda yimaadaan. Weliba waxaa lagu leeyahay saddexda xidig waxay yihiin saddex xidig oo markaas u dhashay wadankiisa oo isku wadan ay yihiin, maadaama Belgiumka ay kasoo wada jeedaano saddexdooduba. Ha, Belgium bay kasoo jeedaan. Dries Mertens oo Napoli ah Belgium buu u dhashay, Thomas Meunier oo PSG isagu wuxuu u dhashay kooxda xulka Belgiumka. Sidoo kale ninka la yiraahdo sidoo kale Vertonghen isaguna wuxuu yahay mid markaasi u dhashay wadankaasi Belgiumka. Marka waa kaayo sidaas ayaa leeyahay Lukaku. Marka wuxuu leeyahay war Nerazzurri imaada, halkan baa kacdoon ka socdaa, war horyaalka Ingiriiska waxba ma idin yaal. Chelsea iyo Manchester United iyo weliba Arsenal caalankoodii mar horuu dhacay ee halkan imaado, baryahan beledka u shidan yahay, marka iyaguna idinma doonayaan, halkan imaada. Marka waa kaayo ninkii Lukaku ah sidaas buu leeyahay. Xiriir kubadda cagta Yurub ayaa waxay markii ugu horreysay ictiraafayaan baa la yidhi, sida Daily Mail ay ku warramayso, in qaladaad ay ka dhaceen ciyaartii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Paris Saint-Germain 2017-kii. Haa, Barcelona qaabkii ay ku soo baxday yani ayaa leeyahayo. Daily Mail baa sidaas ku warramaysa, gaar ahaan garsoorihii markaas ciyaarta uu isagu waday Denis, ninka la yidhaahdo Denis. Waxaa lagu leeyahay ciyaartaas sidii loogu talagalay isagu waajibaadkiisa uma gudan. Waxaa la arkay ciyaartaas horta waxay ahayd ciyaartii mucjisada. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona baa guriga waxaa la geystay Xadiiqatul Umaraa, markaas baa 4 gool laga soo kiciyey. Barcelona oo indhaha taagtaagaysa oo Messi wadata oo Ronaldo oo Neymar wadata oo Suarez wadata dhagaha lagu soo dhuftay. Waxaa la is yidhi cid kasta waxay leedahay mataqaanaa, war Barcelona maxay tahay? Barcelona fanaanadeeda kuwaas waa iska dhamaatay. Waxaa la yidhi ma joogtiino, war jooga jooga. Dadka dhan waxay dhahaan war kuwan waxaa kuwa meel tagay maayne. Yaa dadaas seexday marka habeenkii haba seexdaane. Maalintii dambe waxaa dhacday wax mucjiso ah, waxaan la arag baa dhacay. Barcelona ayaa laba gool degdega keentay, kadibna gool saddexaad bay ku dartay. Ciyaarta sidaas ay tahay gool baa laga dhaliyay, Cavani ka dhaliyay. 87 daqiiq waxay ahayd ciyaarta 3-1. Waxaa la yiri nin walba waa la baxayaa, waa ciyaarta la iska damiyaa, la yiri ciyaar meesha ma taale. Laakiin mucjiso ayaa markaas lama filaan ahayd. Ninkii Neymar ahaa Bluzon markuu dhaliyo, haa, waxa yar Rigora iska timid. Arse waay se soo Neymar dhaliyay haddana oo aakhirkii waa Neymar soo qaaday dhag dalaaq, haddana waxaa dhaliyay ninkii ahaa soo Roberto. Wow, markii la soo maahayn marka habeenkaas mucjisada bay ahaydoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaas baa BK wuxuu yidhi habeenka dhaqaatiir badan isbitaalada la geeyay golaha, waxyaabo badan buu ka sheegay. Xataa Luis Enrique wuxuu yidhi maxaa diiday iyaga afar hadday kusoo badiyeen, annaga lix gool inaan dhalino? Marka waan ahayd lixda gool way dhaliyeeno. Laakiin waxaa leeyahay ciyaarta maamulka marka la fiiriyo wax badan oo shaki ah ayaa jira marka laga hadlayo, qaladaad badan ka dhacayo, marka waxyaabo badan baa jiray ciyaarta baa leeyahay oo marka Daily Mail saas bay ku waramaysaa. Marka waa kaa waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba xidig ay doonayso ayaan warkaaga hayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa xidig markaas caan oo taqaanaan Benfica isagu ciyaara ee Carlos Vinicius. Vinicius Carlos ama Carlos Vinicius ayay doonayaano. Ninka Carlos Vinicius waa taqaanaano, kooxda kubadda cagta markaas Benfica ayuu safkeeda ka tirsan yahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United 89 milyan ayaa loo sheegay marka Vinicius Carlos ama Carlos Vinicius inay ku heli karayaan xidiga. Naadiga kubadda cagta Everton ayaa doonaysa xidiga lagu magacaabo Adrien Rabiot oo wuxuu Markan inuu la midoobo ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti, Carlito, ninka ayay markaas iyagu Goodison Park ku midoobi karaan baa lagu leeyahay. Waan arki doonaa marka naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Everton oo doonaysa ninka aanu soo sheegnay. Warar kale ayaa idinkaga hayaa. Naadiga kubadda cagta Juventus 50 milyan bay ku doonaysaa baa la yidhi ninka la yidhaahdo Milik. Ha adeer, caana midii sheegoy, ha miligii kooxda kubadda cagta Napoli aan ka wadaa mahayne, caano maaha. Dad baa kule maxay tahay caano uu sheegaya Qays Cawada? Adeero, Tutto Sport waxay leedahay ninka la yidhaahdo Milik ayaa Napoli safkeeda uu ka tirsan yahay, isla markaana 50 milyan la tilmaamaya in isagu haatan naadiga kubadda cagta Juventus ay ku qaadan karayso. Waan arki doonaa haddii naadiga kubadda cagta Juventus iyadu ay leeli doonto, haddii iyadu Juventus ay qiimahaas iyadu ku bixi doonto oo Napoli iyaduna laga farmuroojin karo. Christian Romero, ninka la yidhaahdo difaaca, iyo weliba xidigo kale ayaa suuragal ay tahay marka heshiiska qayb inay ka noqdaano weliba naadiga kubadda cagta markaa Napoli la siiyo. Naadiga kubadda cagta Fiorentina waxay qayb ka noqotay kooxaha u tartamaya xidiga Lucas Paqueta. Wiilka Paqueta markii laga keenay horyaalka wadankaasi Brazil wuxuu abalaayo nin ka dhacday Calcio Mercato. Baryaha waa damay ninkan, baryahan ninkii hore maaha ninka. Xoogaa waxaad dareemaysaa in sidii hore uusan ahayn Paqueta. Bilowgiisii waa fiicnaa, caawinta, dhalintii, waxaasuu idil uu ku wanaagsanaayo, laakiin hadda sidii hore maaha. Waan arki doonaa marka naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu leeyahay waxaa dhici karaysaba in Paul Pogba, Adrien Rabiot iyo Ramsey ay isu siiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Pogbana sidaas ugu soo xijtaan. Ha warar kala duwan oo ka soo baxay horyaalka wadankaasi Talyaaniga waxay ku waramayaan Pogba inay dhici karayso xilciyaareedka dambe lagu arko fanaanada Bianconeri ama Sayidatul Cajuuz, marwada duqda ah, fanaanadeeda ayaa dhici karaysa in lagu arko Pogba, iyagoo uu isticmaalaya Ramsey iyo Rabiot Pogba heshiiskiisa. Sidoo kale warar kale ayaan ku hayaa, isla markaana xidiga Bale waxaa leeyahay isagu Real Madrid laf dhuungasho ayuu ku yahay. Real Madrid waxay ka taagan tahay iyo Perez, ilaahayow kan meel u bixi, ha kan meel u bixiya ka taagan tahay kuwan. Naadiga kubadda cagta markaas Madrid meel ay u bixisay ay leedahay ninka Bale la yiraahdo, sababtoo ah weli Newcastle waxaa leeyahay waa soo ka soo horjeesta, ma doonayo isagu. Aniga meel golf lagu ciyaar ninkaas isaga waxa waaye golf hadduu helo waa ku ciyaaraya, haddii kale wuxuu leeyahay aniga golf meel aan jirin maxaan daba dhigay. Marka waa kaayo, waxaa jiray xidigo markaas iyagu aad taqaanaan isla markaana cajiib ah ee si weyn aad u garanaysaan, laakiin hadda markaa maanta taageeray horyaalka wadankaasi Jarmalka. Jarmalka horyaalkiisa waa la bilaabay, soo maa? Ha xidigo waaweyn oo aad taqaanaan ayaa waxay bilaabeen maanta inay u sacabtumaan horyaalka wadanka Jarmalka iyagoo guryahooda fadhiya, isla markaana xidigahaas baan kuu sheegi doonaa. Waa xidigo cajiiba. Xidiga ma aha xidiga yar kuma sheegayo, waayo xidigaha aan ku hayo waxay yihiin kuwa aad taqaanaan. Ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, ha wiilka cajiibka ah, ayaa bartiisa soo dhigayo, isla markaana bas barta Twitterka uu ku leeyahay ayuu qoraal ku soo boosti garay, isla markaana uu sheegay inuu u fariisanayo, ha uu kursigiisa dhiganayo, kursi nagan baa ii yaalla buu leeyahay. Bundesliga, Borussia Dortmund iyo weliba naadiga kale ee Schalke, naadiga kale ee Schalke, kulanka derbiga webiga kulankaabaa ii yaalla. Marcus Rashford oo kale isaguna wuxuu yidhi alla maalmahaygu waa sugi la'ahay, ma sugi karayo. Taana isaga ayaa soo qoray. Ninka kale ee markaasi la yidhaahdo Nigel de Jong, isaguna naadiga kubadda cagta City buu qadka dhexe u ciyaari jirayo, wuxuu leeyahay maanta mid sahlan maaha, ma rumaysan karayo kubadda inay soo noqoto buu yidhi. Ha dad badan baa markaas sidaas uga hadlayo, aragtidu ka dhiibanaya. Marka waa kaayo, wararkana waxay ka mid yihiin kuwa markaas la tilmaamayay. Naadiga kubadda cagta PSG uma badna xidigan isagu inuu ka baxayo ayaa leeyahay. Waan arki doonaa marka haddii naadiga kubadda cagta PSG safkeeda isagu uu sii joogayo oo uusan ka bixi doonin ninka Kylian Mbappe la yiraahdo. Barcelona waxay qarka u saaran tahay inay iclaamiso heshiiska Lautaro Martinez, sidaas ayaa lagu warramaya. Isla markaana jirada Marca waxay leedahay qarka ayay u saaran tahay naadiga kubadda cagta marka Barcelona inay iclaamiso xidiga Lautaro Martinez, sidaas baa la leeyahay. Caawo waxaa la tilmaamayaa weliba ninka la yiraahdo Lautaro Martinez 60 milyan ay ku qaadan karayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona, weliba xidiga ay ku dari doonaano. Marka xidigaha waxa qayb ka noqon doona bay leedahay jirada Marca caawa Nelson Semedo, sidoo kale ninka la Arturo Vidal, Jean-Clair Todibo, Junior Firpo, Samuel Umtiti, Carles Aleñá, intaa iyo weliba kuwo kale ayaa suuragal ay tahay marka qayb inay ka noqdaano. Marka waan arki doonaa. Sadio Mane maanta oo kale waa maalin mucjiso ayuu sameeyo. Weliba Sadio Mane waxaa lagu leeyahay sanadkii 2015 isagu hat-trick buu dhaliyay. Ma rumaysan karaysid hat-trickii ugu degdegsiimo badnaa. Ha ninka la yidhaahdo Sadio Mane isaga ayaa boqorka Ingiriiska. Ma jiro, iska daa waxaan kuwan meelaha wareega, iska daa. 2 daqiiqo iyo 56 second baa hat-trick lagu dhaliyay.
Ken hadda xidig hadda sidaas samayn kara. 2015kii bay ahayd Southampton iyo Aston Villa, markaasuu 16kii May maanta oo kale uu ka dhaliyay saddex gool oo hat-trick, isla markaana 2 daqiiqo iyo 56 second iyo 56 second ayaa lagu dhaliyayba. Ma jiro absolutely, mana soo heli doonto xidig sidaas samayn karayo. Ninka la yidhaahdo Lewandowski ayaa hat-trick sidaas samaysto oo haysto, 3 daqiiqo iyo 22 markaasi second ayuu isagu saas ku sameeyo. Bundesliga waa ka. La Liga, ninka la yidhaahdo Kevin Gameiro ayaa haysto, kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid ayuu safkeeda markaa isagu u dhaliyo, weliba 2017kii bay ahayd. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta markaas Sporting Gijon uu isagu ka dhaliyo, 4 daqiiqo iyo 43 second ayuu markaa isaguna sidaas sameeyey. Weliba Keita Balde ayaa Serie A-da haysta, Lazio iyo Palermo, Lazio ayuu u dhaliyay 23kii Abriil 2017, 5 daqiiqo iyo 19 second ayuu markaasi hat-trick ku dhaliyo. Guud ahaan caawa iyo caalamka xubinteenna waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.